Anoo ku hadlaya afka suldaankayga dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan taxsi tiiraanya looga dirayaa xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Tayanle. Waxaan halkan uga dirayaa tacsi aada iyo aada u weyn dadku ka baxay, eheladii iyo qaraabadii, inuu Ilaahay samiriyo iimaan saadiqa Ilaahay naga siiyo. Berrina la keeni doono aas qaran loogu sameyn doono magaalada Hargeysa, caasimadda. Haddaan kaga imaado halkaa tacsida Tayanle, Ilaahay samiriyo iimaan saadiqa Ilaahay naga siiyo. Waxaan kale uga gudbayaa, aan u sheegayaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta daafaha caalamka ay ka joogto, waxaan ku boorinayaa oo maanta halkan uga caddaynaya in ay maanta ay gartaan danta iyo dantooda magaalo ee gobolka ay ku dhisan yihiin. Waxaan kaloo halkan u sheegayaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waa taa wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland waa sidii Siyaad Barre, waa kharaabadii. Garoonkii waa laysku haystaa. Garoonkii wuxuu u dhow yahay in la kala iibsadaba ayuu dhow yahay. Iska daa wixii kale, xilidhiigtii cusbayd, xilidhiigtii danyarta ahayd ee dadka laga kiciyey waa la iibsaday, wax mid mid baa loo iibsaday. Waxaan kale aan sheegayaa hadalle aan ka maqlayay maalin dhaweeto guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Xasan Mataan uu lahaa calamay iyo waxbaa wadooyinka la suray. Waxaan leeyahay wax wanaagsan ku hadal ama wax wanaagsan ku hadal ama iska aamo oo xilkan kama wanaagsanid baan leeyahay. Xilkan Xasano maad iskaga degtid. Waxaan leeyahay ninkii, waxaan leeyahay halkan uga sheegayaa barasaabka gobolka Burco intuu Berbere tegey kana soocayey Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaan leeyahay barsaabka Xirsi baad sheegaysaa, wallaahi baad kabihiisa walla aad kabihiisa u gaadhan iyo bile iyo tolle. Haddii aad maanta bal si kasta orin soo caydo, kabihiisa kaalaya ku tuma, bal kabihiisaadaad gaadhin. Waxaan leeyahay dadka halkaa ka soo caayaya hogaamiyaha xisbiga Kulmiye waa hogaamiye aada iyo aada tayadiisu u sareyso. Maalintuu wasiirka ahaa waan arkayay waxyaalihii badnaa uu qabtay, waxyaalo aada iyo aada iyo aada u badan ayuu ka shaqeeyey, isagoo maanta mucaarada, xisbi mucaarada oo doonaya inuu xil ka qabto madaxweyne oo dalkan iyo dalkaba hogaamiyo, ayay maanta dad badan oo caanfan jafaareynaya oo caayaya ay ku nool yihiin magaalada. Waxaan leeyahay cay uma qalmo Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaan halkan kale uga sheegayaa isagoo oo mucaarada Xirsi ayuu maanta wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco, hadba saad u taqaaniin, uu dhagax dhigay, halkaasoo wasaaraddaas laga bilaabi doono dib habeen casriyo oo lagu sameyn doono dib habeen, halkaasoo hogaamiyuhu dhagax dhigay maalintii Salaasada ahayd, taariikhduna ahayd 8dii bishii sagaalaad 2017-ka. Waxaan halkan uga soo jeedinaya xisbiga Kulmiye uu leeyahay maanta waxbaan qabanaya oo waxbaan qabanaya. Maanta muxuu qaban waaye? Isagaa dowladdii ku fadhiyaa, isagaana maanta dalkii hogaaminaya. Intuu leeyahay maantaan qabanaya, intuu leeyahay beri baan qabanaya, muxuu maanta u qaban waaye? Inuu maanta qabtaabay ahayd danta iyo dalkaba. Waxaan leeyahay dalka iyo dantaba waxaanu doonaynaa dimuqraadiyad baan doonaynaa, dalku inuu wax iska bedelaan doonaynaa, isbedel baan u baahannahay. Maanta cid ka hadlaysa, nin madaxa ama wasiiro oo ka hadlaya maanta ma jirto. Dalkii waxaa ku jirta dhaqaalihii kor buu u kacay, sarifkii lacagaha kor bay u kaceen. Maxaa yahay toy, wadankii waa la kala iibsanayaa. Maxay dalka yaa laga boobiya? Horta dalka yaa laga boobaya marka ugu horeysa? Bal aan isweydiino, dalka yaa laga boobaya mise xaggee loo socdaa? Nin walba iminka, nin walba oo wasiira ama nin walba oo wuxuu isleeyahay haddii lagaa helo talo xaggeed qaban doonta. Waxaa jirta wasiiro soo sharci garaystay intii Jabuuti taykan soo sharci garaystay shan shan sano ay ku soo sharci garaysteen baasaboorradoodii way jirtaa, waana caddaan. Waxaan leeyahay haddii aanu guuleysano insha Allahu tacaala, haddaanu nahay xisbiga Wadani uu yahay una qalma Cabdiraxmaan Barsafoor Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay wuu u qalmaa nin hogaamiya dalka iyo dalkaba hogaamiya.
Waxaan leeyahay dalka laleeyahay Xamar buu inagu wadaa, maaha Xamar naguma wado. Dalka iyo dalkaba berigii aan Silaayo dooranayba waxaa lalahaa dagaal baa dhacaya, Xamar baana lagu wadaa, waa caynkan, waa sidan. Meeday baa yihi Silaayo? Muxuu Xamar inoo geen waayey? Muxuu dagaalku u dhici waayey? Muxuu musuqmaasuqu u dhici waayey? Haye, maxaa u dhici waayey? Waxaas waa wax dadka laga cabsi gelinayo. Waxaan sheegayaa, aan u sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland intay maqlaysaa iyo inta harmayga taqaanaba, waxaan u sheegayaa in dhibaatada iyo dalka lagu abuurayo in laga daayo.